Shargaray, subax wanaagsan. Salaamullaahi calaykum dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Soo dhowaadaan idin leenahay. Wararkii u dambeeyey, xaaladihii u dambeeyey dalka ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Tanii xalay runtii aniga walwal aad iyo aad u weyn baa ii soo dirsay. Si aad la socotaan, mar haddii dabaro wuxuu ku mahmaahaa lankii heeday hordareerkas nagata udu'unow mase dhaafa. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud hormuud u noqdo, dhibaato iyo aafo iyo halaag iyo barakac runtii waxaa waaya ma daayo. Si aad la socotaan, walaalayaal, waxaa ka soo gudbay xuduudaha Bakool, Beledweyne, hadduu Ilaahay kuroy, gobolka Hiiraan xuduud ula leeyahay dalka Itoobiya, gobolka Bakool, gobolka Gedo. Waxaa si toosa ugu soo gudbay dabaabaadka dowladda Itoobiya oo runtii aad iyo aad aan ugu qanacsannahay inay soo galaan Soomaaliya, dowladda federaalka Itoobiya inay soo galaan Soomaaliya aad baan ugu faraxsannahay. Maxaa yeelay mar haddiiba ay noqotay lama huraan, maxaa yeelay waa yacni waa laga maarmaan bay noqotay markaan aragnay damaca guracan ee foosha xun ee hadduu Ilaahay ku idmayo oo qaabka daran ee dowladda Masar inay korkeennii ay shabaq ay ku dabato, inay carruurteennii dhexdoodii ay dhufays ka dhigato, oo maanta mar haddii aan la haynin dowlad oo dalkeenni lagu hallayn karo, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dowlad, maadaama burbur nagu dhacay, maanta waxaan la mid nahay sidii waagii 91-kii, maxay ahayd ii sheeg, 91-kii. Wax aan dhaanno maanta haba yaraatee ma jiraan. Maanta waxa waaye xaaladdeennu waa sidii 91-kii waay. Waa fahamteen sooma? Horta ii soo duceeya insha Allah. Safar salaamaan idin leeyahay. Saaka safar baan u dhaqaaqay oo aanan sheegaynin meeluu ku wajahan yahay, ma sheegayno. Waana safar official ah waaye, danta dalka, dadka, diinta. Kii shirkiina ma ahan, howlo kale oo laga maarmaan ah ayaan maanta aaday insha Allahu tacaalaa. Ii soo duceey ummadda Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan insha Allahu tacaalaa. Ducadu waa xaggiini. Dhul ilaa iyo ku dhowaad maybe 900 oo kilomitir ah inaan jaraan rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana salaamado. Sheergaray barnaamijka inta onlineka gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Itoobiya waa loo bareeray, dowladda Itoobiya waa la gardaraystay. Dowladda Itoobiya ayadoo runtii ogeyd deris wanaaggii iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay xabkii faragelin la'aanta ay dalkeenni kula dhaqmi jirtay, kooxo cadow ah, qabyaaladaystayaal ah oo runtii dowladnimo aanan ehel u ahayn, saad la socotaan, gardaraysi cad baa lagu sameeyey dowladda Itoobiya. Dad caafimaad qaba waxaan kama suurtobo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdii uu kaxaystay ninka marka qofka markuu rabo inuu Ilaahay ceebaynaayo oo ceeb Ilaahay qofka markuu rabo inuu ceeb ku dhacdo, yacni rakaabkiisa la fiiriyaa. Qof ceebaysan rakaabkiisa la fiiriyaa. Bambatuur muxuu ahaa ninkii walaalkay ahaa, wasiirkii, wasiir Bambatuur, Mahad Salaad, Mahad Kawaanle, raggaas ayaa Xasan wafdigiisii ku hoggaaminayo. Raggaas ayaa ma arkin muxuu ahaa wafdigii Xasan Sheekh Maxamuud Ragga hoggaaminaya waa raggaas. Cabdifataax Al Siisi waxaa la yidhi taageero weyn baan kuu muujinay, welcome baa la yidhi, Masaari soo dhoweey baa la yidhi. Xalay saqda dhexe wakhti dambe laba markab oo Masaaridu ay leedahay ayaa ku soo xirtay meesha la yidhaahdo, laba markab baa ku soo xirtay dekedda Kismaayo. Labadaas markab oo saalad milatari ay wadaan, sababtoo ah Masar waa la gardaraystay in muddo ah, qoladan Etoobiya waa la gardaraystay in muddo aba. Waxaa tababar ugu socday ciidamada Shabaab iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay TPLF, ONLF, niman ayagana la baxay jabhadda Oromada. Kismaayo tababar ugu socday. Axmed Madooba tababarka Axmed Madoobe iyo Kenya, kooxdan Axmed Madoobe iyo Kenyaanku ayaa tababar siinayay. Intaasoo dhan waa lala socday. Abiy Axmed wuxuu go'aan ku gaaray ciidankiisa amar buuxuu siiyey, amar buu siiyey official ah oo buuxo. Bo'aala meel ka sokaysood iga soo wici kartaan ma laha layidhi. Bo'aale, magaalada Bo'aale, degmada Bo'aale, deegaanka aniga ka Gurmud Qaran ahaan aan u dhashay. Shalay waxaan arkayay kii Kabtan Ayuub ahaa oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Bo'aala ka hadlaayaan u jeeday. Kabtan Ayuub waxaan leeyahay, Bo'aala dadka iska leh dadaan lahayn baad u saarisay, waa ka xumahay. Intaasna waxaa kaaga wacan dal aqoon darri, dad aqoon darri baa kuu geysay, waa ka xumahay. Waxaad mooddaa dal inaad Garoowe iyo Gaalkacyo keliya aad ka taqaanido, meel kale inaadan aqoonin baan u malaynayaa. Bo'aale qolada aad ku sheegtay wax meesha ka yaalla haba yaraatee ma lahan. Bo'aale hadduu Ilaahay kuu roon yahay anay deegaan ii tahay, anigiyo Ajuuraan baa iska leh. Haddee wixii 91-kii yimid laguma yeesho dal. Haddii 91-kii deegaan lagu yeelanayo, waxaa waaye Shabeellaha Hoosaa lagu yeelan lahaa, Beledweynaa lagu yeelan lahaa, Buulaha waa lagu yeelan lahaa. Dad meelo fog fog ka yimid ku soo duulay iyo wixii qabsaday waa dareemi karnaa. Marka Bo'aale Ayuubow gaarsiiya cid allaale ciddii yaani muxuu ahaa ku agdhow Bo'aale dadkeeda inay joogaan, Bo'aale in meel dad ay leeyihiin ay tahay. Allaahumma waa qolada hadda aad sheegtayna way degtaayoo waxbay ka degtaa, laakiin waa degmada hadda maanta lagu yaani muxuu ahaa oo ay wax ku leeyihiin oo lala leeyahay waa Salaq laa la yidhahdaa, anaa ku barayo. Waa degmanimadeeduna waa mid la isku haysto. Dowladdii kacaankii barakaysanaa, muxuu ahaa, Jaalle Maxamed Siyaad Barre ma aqoonsanin, degmanimo uma uusan aqoonsanin. Marka Bo'aale intaasaan ugu gudbayaa. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo Puntland, Galmudug, Hirshabeelle waxay ku qanacsan yihiin daris wanaagga Etoobiya, wayna taageersan yihiin. Laakiin xisbigan Damuljadiid, Xasan oo Damuljadiid ah, waxay ku qanacsan yihiin Masar. Annaga Masar taariikh hore, haddii taariikho hore la fiiriyo, wanaag waa noo dhexeeyey, laakiin maan deris ma nihin. Hadda ka hor wanaag baa naga dhexeeyey. Wanaagga ay samaynaysay waagaasna waxaad mooddaa danteedii bay ku wadatay. Ninkii Kamaaludiin la dhihi jiray oo magaalada Muqdisho lagu dilay, oo hadduu Ilaahay kuuray wakhtigii daakhiligii oo Xamar ku dhintay, Masaari buu ahaa, laakiin dantiisii buu meesha u joogay mooye.
Dan Soomaali ay leedahay uma joogine, nin United Nationka soo diray buu ahaa, ergey buu ahaa. Sidoo kale ciidan bay noo tababartay mar, laakiin markii dambe waa naga hiilisay dagaalkii 77 annaka iyo Itoobiyana dhexmaray, waa naga hiilisay xaqiiqdii. Maxaa yeelay inkastoo ninkii Anwar Saadaat ahaa nin zaciim ahaa, iska fiicnaa, taariikh wanaagsan noo dhexaysay, laakiin maanta annaka dal waxaa nahay 30 sano burbur ku jiray, dhibaato ku jiray, baaba'san. Maanta ma ahan maalinkii oo annaka laba dowladood aan u kala eexan lahayn, maanta ma joogno. Laakiin doqon caqligeedii 6 saa kadib buu imaadaa. Xasan ma aqli badno, xaasidnimona waa ku jirtaa. Waxay ka tahay aniga, waxay ka tahay Xasan aniga ma garan karo. Maxaa yeelay waa nin dalkiisii dabin ku riday waaye, waa nin leh carruurta Masaarida ha nabadgalaan, carruurta Soomaaliyeed ha la laayo, nin la waay. Marka shacabka Soomaaliya ku dhaqan Koonfur Galbeed iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo Jubbooyinka ku dhaqan, waxaan leeyahay shacabka baaq baan u dirayaa: soo dhoweey ciidanka federaalka Etoobiya. Imaa kooxda New Bolis la yidhaahdo, nimankan haddaysan Ilaahay u toobadkeenin halis bay ku jiraan. Shalay waxaan arkaayay kelmaddii Al-Shabaabku ay been abuur ahaan ay u qaateen oon ku dhaqmaynin. Kitaabka Qur'aanka haddii gaal u wadaad aragto, yaa haddii qof aan aaminsanayn aad ku aragto kitaabka Qur'aanka oo ma dhibaataynaysaa kitaabka Qur'aanka? Ma dembi buu galay? Waa maya. Kelmaddii koomkan ugu qiimaha badneed, kelimatu laa ilaaha ila Allaahu Muxammadun rasuuluullah, ayaa shalay nimankii New Boolis la baxay faanka badnaa oo maantaba meydkoodii laga aruurinayo deegaano fara badan oo ani aanan kala aqoonin. Walaalkay Gaashaanla Sare Cabdirashiid Macallin Gaas hadduu iga qabto ayaan soo qaban doonnaa deegaanada wixii ka dhaca, isagaa faahfaahin doono. Kelmiddii bay shalay ku istaageen. Kelmiddii Shabaab waa wateen. Shabaab waa cadow Ilaahay waay, waa urur argagixiso ah, waa urur daalimiin ah, waa urur mufsidiin ah oo yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun waaye. Laakiin kelmadda laa ilaaha ila Allah Muxammad rasuulullah miyay mudan tahay in lagu istaago lagu xunxun oo qaabdaran oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ur badan oo aan qiimo lahayn in kelmaddaas lagula istaago? Ma mudan tahay kelmaddaas? Ma mudneen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laakiin Ilaahay waxaa ugu beddelay markay ku duldhaanteen kelmaddaas qiimaha badnayd, Ilaahay waxaa ugu beddelay meyd aan la soo dhigi karin maantayto social media, maskaha fuqsan, gafuur jaban, lagu gogo'ay, calool bannaan taallo ayay Ilaahay ugu beddelay, sababtoo ah cuquubadii baa u soo degdegtay. War calankan oo madoowga badan, laakiin annaka calankooda waxba nagama gelin Shabaabe, kelmaddaas annakaa iska leh. Ayaga kelmaddu jees jees bay ka tahay, laakiin annaka haddaan nahay muslimiinta, muslim haddaan nahay, kelmaddaas waa kelmadda raasimaalkeeni waay, laa ilaaha ila Allah Muxammad rasuulullah. Inaad dhaantidii Cabdi Iley, dhaantidii TPLF-ta aad meesha, aniga waan idin ogahay New Bolisay, jaajuus Tigrey baad tihiin, waan ogahay aniga waan idin ogahay, Tigrey baad jaajuus u tihiin. Sababto Tigrey idinka wixii idinka dhexeeyey aniga waan ogaa. Waafa soo maa dan Etoobiyan uma shaqaynaysaan. Waxaan idin leeyahay horta kuwii kelmaddaas ku istaagay maanta ma noolo. Waxaa lii soo diray 73 mayd baa lii soo diray, 73 mayd oo New Booliis ah. Habeenada waa laga seexan waaye, Meel walba New Police, eeg New Police. War dagaal idinkaad gasheen oo guulka intaa lagu arka adduunyada, taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Dagaal oo reer Qansax galay, reer Qansax dagaal galay oo guul keenay, intee lagu arka adduunya? Horay umaba dhicine. Yacni wax horay loo arkay maba aha, maba dhicinba. Caalamka ma dhicin, koonkan kama dhicin. Argagixisadu runtii aniga aad iyo aad baan runtii ugu xumahay in argagixisada cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta oo ay dhibaatayso shacab Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan ugu xumahay, mii fahamte? Laakiin reer Qansaxow, habeenadan bootaad nagu disheen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, highway baan saaranahay, Facebook baan soo dhigay, wuu iga diiday. Ka bixi liigu yidhi, amar baa lay siiyey. Yaa page-kii markaan soo dhigayba alarm-aa soo dhahay, war ka saar baa layidhi, ka saar. Yaa dhahay? Facebook baa dhahay. Waxaan la fiirin karin, Ilaahaan kugu dhaarshay. Yaa kelmaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ummaddiisii ugu deeqay, hadiidda ahayd, qiimaha badneed, laa ilaaha ila Allaahu Muxamad rasuulullah, miyaa lagu istaagi karaa? Ma laa ilaaha illaa Muxamad rasuulullah ma lug loo quura? Dhaantay ku dul xirteen, dhaantidii TPLF-ta, dhaantidii TPLF Tigrayga keentay, keenay, dhaantidii Tigrayga ayay ma arkinoo ku dul amirteen. Ilaahayow beri baan ka nahay, Ilaahayow beri baan ka nahay. Kelmaddaadii ma qabato, laa ilaaha ila Allaahu Muxammadun rasuulullah. Lug looma quuro. Koomkan ayadaa ugu korrayso, ayadaa ugu sarrayso. Ilaahayow kelmaddaadii, yaa kelmaddaadii oo Ilaahay oo ku tilmaantay yaa shajaratan dayibatan, yaa asluhaa haabitun wa farquhaa fi asamaa tu'ti ukulahaa kulla xiin. Yaa Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, kelmaddaadii kuwii dembiga ka galay, yaa oo ku istaagay, ku dul dhaanteeyey, ma moogid, cudurdaarna kamaysan bixinin. Wayna ku faraxsan yihiin, way ku faraxsan yihiin. Wixii ilaa mog tahay caqliga Ilaahay ummadda caqli ma lahan. Yaa aniga waxaan leeyahaa toobad keenaan, wax guulay ka keenayaan argagixisadu haba yaraatee ma jirto. Imaa ciidanka federaalka dowladda Etoobiya sharaf baan u haynaa, soo dhowaadaan leenahay. Ku soo dhowaada Koonfur Galbeed, ku soo dhowaada Gedo, ku soo dhowaada Bo'aale, ku soo dhowaada meesha la yidhaahdo Muqdisho, ku soo dhowaada gobollada Galmudug, ku soo dhowaada Hirshabeelle. Yah Xasanna khalaas sidaasaa ugu dhammaatay. Shacabku waxaan ugu bishaaraynayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii inay ku caddaatay abaabulkii weerarkii lagu qaaday xuduudda Soomaaliya. Way ku caddaatay. Cid maanta shaki ugu jiro oo Ilaahay uuntay haba yaraatee ma jirto. Qofna shaki uguma jiro. Xasan waxaa waaye, waxaan soo qabanayaa walaalkay qaaliga ah, Korneel Gaashaanla Sare Cabdirashiid, oo deegaankaas ka soo jeedo, deegaanka aad iyo aad u kala yaqaano, kama soo jeeday waa reer Kismaaye. Yah Korneel Gaashaanla Sare Cabdirashiid Macallingaas ayaan rabaa inaan soo qabto. Hadduu imaqlaayo ha u diyaar garoobo insha Allahu tacaala inuu shacabka Soomaaliyeed update gareeyo, asagoo aad iyo aad ugu xun. Waa nin culimo ah Cabdirashiid Macalingaas, waa nin sheekha culimo ah. Salaamu calaykum, Gaashaanla Sare Korneele, mi maqlaysaa?
Wanaagsan.
Gaashaanla Sare, soo dhowow. Waxaan ku jirnaa update-kii u dambeeyey in dowladda Etoobiya maarkay muxuu ahaa la gardaraystay, kuna qasbanaatay inay isdifaacdo. Annakan Ilaahay noo qadaray in dhufeysna laga dhigto. Sidoo kale Sidoo kale dagaaladii u dambeeyey, nimankii kelmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee u qiimaha badan ku istaagay shalay, faankoodii dal iyo dibid loo joogi la'yahay.
Waa gartay.
Wixii shalay dhacay inaad balna update garaysid dowladda Etoobiya iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo dowla muxuu ahaa iyo nimanka New Police la baxay oo laakiin TPLF ah. New Police aniga TPLF haraadigeedii baan aaminsanahay, ayadaa iskale, ayadayna u shaqeeyaan. Dowladda Itoobiyana shaqo kuma lahan. Laakiin ima ciidanka federaalka Etoobiya waa soo dhawaynaynaa. Soo dhawow gaashaanla sare, ummadda update garay meelihii dagaalka ka dhacay iyo dhimashadoodii bal nala wadaag. Soo dhawow.
Walaale, horta waan ku salaamayaa ninka la yidhaaho Ismaaciilow, gudoomiyaha Gurmud Qaran, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Annagu meeshan waxa ka dhacay haddii nin kasta oo Soomaaliya ama caqli leh wuu arkaa. Dalka Soomaaliyana haddii xaaladdu hadda ku jiro cidna loo sheegi maayo, oo ninku waxa isaga uu indhaha ku hayo iyo waxa lagu sheegay way kala fog yihiin, oo nin walba indhuhu ku haya waa la arkaa. Dhibaatada hadda ka jirta gobolkan Etoobiya, dalkan Soomaalida ee Soomaali Galbeed loo yaqaano, Etoobiya hadda xoogga ku haysatay waa dal Soomaaliyeed. Dhibaatada ka jirtana waa dhibaatooyinkii dhacahayey dalka Afrikada Bari ka dhacahayey, qaybihii ugu khatarsanaabaa hadda ka taagan. Limaada dowladda Kenya iyo Masar iyo dowlado reer galbeeda oo isbahaystay ayaa waxay intii muddo ah diyaargaraynayeen maleeshiyaad ama ciidamo dagaalyahano ku wajahan dowladda Etoobiya oo ninkan
Kornaale, 400 oo ruux baa ku daawanaysa.
xukunka ka tuuraan doonay.
Ku soco, 400 oo ruux baa ku daawanayso. Ku soco, ku soco, share garey, share garey, ku soco.
Marka dowladahaasi waxay diyaariyeen ilaa 5000 oo askari inka badan oo maleeshiyaad ah oo ku wajahan dowladda Etoobiya, ninkan Abiy la yidhaaha in xukunka lagaga tuuro loogu madaxoodiina waa galeen. Marka dadkaasi saddex gruub bay ka kooban yihiin: ONLF iyo Tigre iyo niman la yidhaaha Ola bay ka kooban yihiin. Dadka waxaa lagu tababaray Jubbada Hoose, Malindi, Kuyunga, Laamu, gobolkan xeebta oo Kenya, NFD qaybo ka mid ah, iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, intaba waa lagu tababaray. Marka dadkaasi waxay ku wajahan yihiin halkaas goboladan marka xuduudda ah dalka Soomaaliya xuduudda lale, sida gobolkan Shabeelle loo yaqaano, dadku Goday bay u yaqaan baan u malaynayaa, gobolkan Hargeele laga xukumo Afdheer la yidhaaho, intaba iyo Liibaan intaba way ka gudbayaanoo way gelayaan dadkaasi. Marka waa niman caynkaasa. Haddii dal haddii lagaga soo gudbo oo dal aad jaar tihiin oo colaad aan idinka dhexaynin, shuruucda adduunka ka taalla haddii weerar lagaaga soo qaado, xaq waxay u leedahay dowlad kasta markaa sharciga artikolka adduunka lagu dhaqmo 1954-tii la jideeyey inuu nin walba cadowgiisa meeshuu joogo iska difaaca ama uu ugu tago. Waa wax sharci ah oo artikolkan la samaystay ama international lawga waxa loo yaqaano ka mid ah. Marka Etoobiya annaga deris baan nahay. Hadda dowladdan Soomaaliya dhisan wax dhiba kumayna haynin, waa laga nabadgalay, laakiin Kenya weerar dalkan ku ahay. Marka dhibaatadaasi saasay u jirtaa, meesha ay ka socoto iyo dalalka wadana waa sidaa. Dalkii Soomaaliya la odhan jiray baana la doonayaa in laga dhigto garoon kubadda lagu ciyaaro yaa la doonaya, hadday bad lahayd iyo hadday bari lahayd. Ummadda Soomaalida marka wax garanaysa, Ilaahay caqliga siiyey, ninka caqliga leh iyo ninka kale isku darajo ma aha adduunyada. Marka waxaan ka codsanaynaa ama aan u soo jeedin lahayn inay u istaagaan dalkooda iyo dadkooda say u badbaadin lahaayeen. Haddii maanta Masar iyo Etoobiya ay ku duldiriiraan ummadda Soomaaliyeed ee abaaruhu daashadeen, ee dadkoodii baaba'ay, ee hadda gargaarka u baahnaa, haddii maanta lagu duldiriro oo hubka casriga ah ee Maraykanka iyo Ruushka laga kala qaatay lagu dulbaroobeeyo, haddee Soomaalidu waxay tidhaahaa meeshii laba maroodi ku diriraan caws baa ku baaba'aa la yiri iyo geedo. Marka dadkani waa baaba'ayaa. Ummadda Soomaaliyeed oo aqoonta leh oo waxgaradka ah, culimada, salaadiinta, aqoon-yahanada, kuwa qurbaha jira, In loo istaago dalka iyo dadka si loo badbaadin lahaa baan anu soo jeedin lahaa, laakiin arrintu farahay ka baxday sida hadda maanta ay u muuqato.
Su-aal kooban baan ku weydiinayaa. Xasan faa'iidada ugu jirta maxay tahay in dalka Soomaaliyeed, in carruurta Masar inuu badbaadiyo, carruurta Soomaaliyeed in korkooda lagu dagaalamo, Xasan danta ugu jirto maxay tahay?
Annaga Xasan Masar horta annaga wax dana nooma hayso. Xasan dalka madaxweynuu ka noqday, laakiin dalka isagu ma leh, mas-uul buu ka yahay, dadku u shaqeeya, ummadda Soomaaliyeed buu shaqaale u yahay, ninkii wax garanaya, ninkaan garanayn. Xasan Masar annaga waxba nagalama dhexeeya. Dan ugu jirto isaga shakhsiyaddiisa uu ka dhex arkay inay jirto waa laga yaabaa, laakiin ummadda Soomaaliya Masar wax dana uma hayso, wax dana uma hayso. Xuduud ma lihin, wax nama tarto. Hadda ka hor dagaalkii ayna gelisay, dhibaatadii naga soo gaadhay taariikhda waa la ogyahay. Masar hal maalin bay annaga nala safatay markii Xabashida nagu soo qaaday weerarka 64-tii bay ahayd, bay qori Xakiin la yidhaaha noo keentay oo waxay tiri xayaatu Soomaal Xabash bay ugu magac dartay.
Qoriga Xakiinka ma
Waa yacnaha maalinkiina Itoobiyaanka dagaalkiina dhex maro ka adkaan.
Kaarabiinka miya baynada lahaa Xakiinka?
Marka Annaga Etoobiya Maya, Xakiim baa la dhihi jiray, Xakiim ba.
Xakiinka, qoriga Xakiinka. Xakiin.
Xakiim baa la dhihi jiray, qori dheer buu ahaa oo labiyo
Qori maakaas ku soco.
Halkaa mar bay Masar annaga waxna tartay. Axmaaradana qorigii waa iskaga dhicinay maalinkii Xayle Salaasa waddanka haystay, 64-tii bay ahayd annaga. Laakiin Masar wax kale oo ina tartay ma jirto, xuduud ma lihin. Iyadaa gaaja ah oo dayday oo Maraykanka gargaarka adduunka uu bixiyo ugu weyn laba qaybood waay. Qaybta ugu weyn waxaa la siiyaa Israa'iil, Yuhuudda la siiyaa Tel Aviv. Qaybta labaadna Masar baa la siiyaa, waa dilaal shacabka reer Falastiin baa laga afjigay Carabta. Marka Masar dal ay wax u tarto oo jaamacadda Carabta ka tirsan annagu maana arag, Soomaaliyana weli wax uma tarin. Laakiin Etoobiya waa meeshii dowladda Soomaaliya laga dumin jiray weligeed. Hadda dowladdii dowladdan ka horreysay waa laga nastay, nabadgelyaa la helay, arrimaha annaga gudaha mayna faragelinaynin, laba dowladood oo jaar oo saaxiibo aan noqonnay, ganacsi baa naga dhexeeyey. Hadda maanta in loo durbaantumo oo la yidhaaha soo gal oo la falaasho oo dalkan baaba'a ee abaartu dadkiisii baabi'isay ee aan ciidankiisii dhisnayn een xuduudihiisii kontaroolayn loogu yeero, Masarna hubkii ay Maraykanka ka keentay cirkiiyo dhulkaba ay nagu tijaabisay. Waxaan ognahay raxan maraakiiba hadda inay badda taagan yihiin, ayna inay ku soo xidhaan rabaan badaha dekedaha Soomaaliya. Marka anu waxaan odhan lahaa, marmar labaad ku celinayaa, ummadda Soomaaliyeed ha kacdo, axyaa wadani waryaa Soomaaliya, dalki iyo dadka la badbaadiyaan leh.
Waa gartay, Korneele. Waxaan ku weydiinayaa jabhadihii hadda aad sheegtay isku soo abaabulay, tababarkana ka soo qaatay gudaha Soomaaliya iyo hadduu Ilaahay ku roonya dalka muxuu ah Kenya, oo runtii Axmed Madoobe iyo hadduu Ilaahay ku roonya dowladda Kenya qandaraas kaga qaatay jabhaddaas argagixisada ah oo aan lefta leh oo leh qoladan Oola la yidhahdo, Oromada oo leh, ayaa waxaan maqlay inay ku sii wajahan yihiin dalka Etoobiya. Qoladaas xaggee ka gudubtay oo loo malaynayaa shacabka markaad horaansatay jabhaddaas oo 5000 ah?
Nimankaasi saddex meelood bay ka gudbeen inta aan hadda ognahay. Hiiraan waa ka gudbeen oo gobolka Bakool iyo Hiiraan isgalahooda waa ka gudbeen. Hiiraanna waa ka gudbeen oo Beer Gadiid bay ka ruqaansadeen oo Feerfeer duleedkeeday mareen. Waddadan dheer oo Yeed, waddadii caddayd la dhanin jiray oo Yeed iyo Caata dhexdoodana waa ka gudbeen. Saddexdaa meelood bay ka gudbeen. Haddana ciidankaasi waa 5000 in ka badan. Xooggiisii weli wuu joogaa, hadduu diyaar yahay inuu ka gudbuu rabaa xuduudaha ilaa iyo gobolka Liibaanna inay ka gudbi doonaan baa loo malaynayaa. Kuwo kale oo iyagana halkaa ay Kenya Marsabit iyo Sielow dhexdooda, Mooyaale iyo Sielow dhexdooda ayaa xeryo looga sameeyey oo lagu tababaraa, xeryo waaweyn. Marka nimankaasi dowladdan Etoobiya ay ku wajahan yihiin. Waxaa barnaamijka maalgelinaya Maraykanka, dhaqaalaha bixinaya, hubkana waxaa bixinaysa Masar, qandaraaskana waxaa qaatay Kenya iyo ninkan Kismaayo haysta Axmed Madoobe yaa qaatay oo fulinayo oo gudbinayo wadooyinka iyo maaragtay gudbinaya. Saddexda nooc bayna isugu jiraan, waa ONLF oo dalyaqaan u hogaaminayso iyo Tigre iyo Ola, saddexdaasay ka kooban yihiin. Magacyo kasta ha sheegteen, Laakiin xaqiiqada saddexdaasay ka kooban yihiin, waxayna duulaan ku yihiin Addis Ababa iyo Abi inay ka takhallusaan. Annaga marka wax dana nooguma jirto middaas haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Hadday Etoobiya soo dhaqaaqdo 120 milyan waaye, ma difaaci karno. Ciidan maanta nooma dhisna, dowlad awoodla ma lihin, dalkanagii abaar baa ka tirtirtay dadkii. Hadda maalmahan ciidamada nimankan dowlad deegaanka Soomaalida oo Liyuga loo yaqaano, waad ogeyd aata sokadeeda Madhayti Moorgaaba agteeda dad shacab ay ku xasuuqeen. Guddoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Tool, Maxamed Cabdi Tool, waad maqlaysa. Dad shacaba intii loo yimid baa la xasuuqay, kuwii jabhadda ahaana waa laga soo cararay. Marka hooy, yacnaha macnuhu waa macno aad u liita weeye oo aad garanayso oo sahnuuniyad ah oo dalka in lagu baabi'iyo la rabo. Marka anigu waxaan leeyahay mar labaad, mar saddexaad waan ku celinaya, war fadhiga ha laga kaco Soomaaliya. Hadday masiibadaasi timaado, ninkaana ree hebela iyo ninkaana ree hebela ma taqaano. Itoobiyana waa naqaanaa dabeecaddeeda iyo dhaqankeeda. Waxaa laga yaabaa inayna joogsanin oo ilaa iyo baashi ay orod ku tagto. Marka anigu waxaan ku celinayaa, anoo ka faa'iidaysanayo fursadda Gurmad Qaran ay maanta na siisay, culimo, oday dhaqan, ganacsade, in loo istaago. Haddii maamulkii ama madaxii dalka ama mas-uulka ka ahaa taladiisii ay sidaa noqotay, dalka dadku waa ka cimri dheeriya. Nin kastoo madaxweyne noqdo waa ka tegaya, laakiin dalku ma tegayo. Xasan wuu tegayaa, kii ka horreeyey waa tegey, kuwa ka dambeeya way tegi doonaan. Dalku waa ilaa qiyaama saaca wuu taagnaanaya. Ilmaha yagii iyo aabbayowgaana annaga awowyaashaana uga tegey, annagana aabbayowgaana nooga tegey, annaguna ilmaha annagaan uga tegayna. Marka in dalkanagii uu noqdo kubad ay Carabtu iyo ku ciyaaraan Etoobiya, annaguna indhaha ka dhowrano, waa waxashnimo, waa foolxumo, waa Ilaahay intuu ku dila ha ku cadaabo. Marka annagu barnaamijkaas in laga hortago oo si toosa looga hortago baan codsanaynaa, saasaanan usoo jeedin lahaa dadkana loo istaagay dalka.
Jasaaka Allah khayra jasaa. Korneele, aad iyo aad baad umahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo, aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahadcelinayaa insha Allah, Korneele.
Adigaa mudan.
Waad maqashaan ummadda Soomaaliyeeday, waad arkaysaan waxaa socdo. Wax dan noo ah ma ahan, wax dalkeennii iyo dadkeennii dan u ah ma ahan. Laakiin waxaa waaye haddii ayna qabsataba, haddii ay dhacdaba maanta, mar haddii tala faraha ka baxday dowladda deriska Etoobiya,
En enda melodi och det är staccato, så det är liksom, det är som en gammal
dowladda Etoobiya, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, wanaag fara badan baa naga dhexeeyey in muddaa. Intii uu yimid Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed wax dhibaato nagumaysan haynin, laakiin hadda waa la doontay. Macnaha waa gardarro cad oo aan geed looga soo gabanin wa. Arrintaana waxaa sababay heshiiskii uu shalay Xasan Sheekh Maxamuud la galay Masar ayaa arrintan soo dedejisay. Waan ka digay heshiiskii ugu halista badnaa abed Xasan Sheekh Maxamuud intuu haddeertaan safarada ku jiray, kii ugu halista badnaa ee abad uu galo waa midkan waay, waa kan, waa midkan uu Masar la galay. Waa Masar waxyaabaha ay Xasan ka saxiixtay waxaa ka mid ah in la baabi'iyo ciidan Soomaaliyeed, ciidamadii la soo dhisay in la baabi'iyo. Waxay rabtaa xeebaha Soomaaliya sida Xaradheer meesha la yidhaahdo saldhig ciidan inay ka samaysato. Waxay rabtaa Kismaayo, waxay rabtaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Baraaw zoonkeed meel ah. Waxay rabtaa, yacni muxuu ahaa, Baledogle garoommada oo kale oo hadda inay isticmaasho ay rabto. Baledogle ka mid ah, garoonka Beledweyne Ugaas Khaliifa ka mid ah. Garoommadaasoo dhan inay isticmaasho ayaa ku talagalkeedii ah. Laakiin arrintaas ayada Etoobiya waa ugu horumartay maanta. Kolba qof alaale qofkii xuduudaha jooga wuu arkaa. Haddii ciidanka Etoobiya inuu isdifaac xaq buu leeyahay. Yaa annakan in yacni muxuu ahaa naloo soo jiido, dadkeeni la dhibaateeyo, Xasan baa mas-uulka ah fi dunya waalaakhira, asagaa wax laga weydiinaya. Xasan Sheekh Maxamuud oo aanan lahayn khiyaar, oo aanan xur ahayn, maskaxiyan xur ma ahan, aqliyan xur uma ahan, siyaasiyan xur ma ahan. Waa nin fara laga hayo, horeyna waan u sheegnay. Waa nin dhibaataysan waay, waa nimaan khiyaar lahayn. Marka waxaan leeyahay ummadda Ilaahay ha badbaadiya Soomaaliyeed. Annaga mar haddii xaalku sidaas yahay, Masaariya Etoobiya, Etoobiya baa noo roon. Etoobiya waxaan leenahay welcome. Number 1, Koonfur Galbeed waan ku soo dhowaynaynaa. Number 2, waan ku soo dhowaynaynaa Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, labadaba gobolka Gedo soo dhow waan leenahay. Xaq bay u leedahay, ha isdifaacdo. Yah, haddii caqliga Xasan Sheekh Maxamuud uu noqday carruurta Soomaaliyeed korkooda ha lagu dagaalamo, dabka ha la saaro, Soomaaliya ha la gubo, asaga mar hore uba dhihi jiray dowladaha deriska ah dhibaatadooda ii daran, horey buu yidhi. Mid maanta uu bilaabay ma ahan. Marka insha Allah ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaaliyey, insha Allah waxaan idin leeyahay cafi masaamax. Shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan ha laysu soo duceeyo. Safar ayaan ku jiraa oo runtii aad iyo aad u fog, safarkaasoo runtii qaadan doono in badan, saacado badan. Ya safarkaasoo saacado badan qaadan doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo yasiro. Yah, Ilaahay ha noo yasiro. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dee maalin wanaagsan baan idin leenahay insha Allahu tacaala. Yah, yah, Allah subxaanahu wa taala noo sakhiro. Waa mahadsantihiin. Jid dheer baa isugaayo. Gaarigaanaan raba inaan karbaasho, inaan karbaash la dhacan raba gaarigan. Highwayadii o dhan weli maanan helin ee waddadii highwayga ahayd oo Yurubta isku xidhaysay oo la dhihi jiray E4 weli maanan gaarin. Wadda iska yaroo muxuu ahaa wadda xaafadeedaan ku jiraa weli, oo yacni muxuu ahaa baabuurta is arki karto hal wadda ah, laakiin highwayga markaan qabsado lama arki doono insha Allahu tacaala. Waa salaamay walaashay Nadiifo, Nadiifo Yuusuf waa salaamay, walaashay qaaliga ah. Salaan kali laaba idiin salaamay dhammaan jamaahiirtii Nabadiyo Nolol, tiimka Nabadiyo Nolol, hantida qaranku waa idinka insha Allahu tacaala. Aad baan idiin salaamaya. Walaashay qaaliga Nadiifa ayaa ii muuqata, Nadiifo Qaran, yah, iyo dadka qiimaha leh ee Xabiibulmalaayiinka sawirkiisa u saaran, Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, waan salaamayaa insha Allahu tacaala. Soomaaliya ha waarta, ha jirtaan leenahay. Bal dalka ha loo istaago, dalkeennii aan difaacno, cadowga aan iska difaacno insha Allahu tacaalaa. Dalkeennii mar walbo waa dal hodan ah, waa dal runtii muxuu ahaa cadowgiisii batay oo cid u roon maanta, qof u roon haba yaraatee ma lahan, ma lahan, qof u roon ma laha. Dalkeeni waxaa waaye waa dal Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa kolba dee waa dal dadkiisii wada dulloobay oo dadba aanan ahayn bay noqdeen. Marka insha Allahu tacaalaa waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, mar kale iyo safarkii dheeraa ee gurmud qaran oo dhulka ahaa baan ku jirnaa insha Allahu tacaalaa. Soo duceey, ducdu waa xaggiinnii. Ilaahay hana salaamad. Cadow fara badan baan leenahay, yah, kuwo yacni waxba aana waxba naga qaadi waayey oo qalbiga naga necab baa jira, jawaasiis ah oo dalkoodii duulaan ku ah. Marka insha Allahu taala annaga dalkeennii waa difaacaynaa intaan noolnahay. Yah, dalkeennii waan difaacaynaa intaan noolnahay insha Allahu tacaalaa. Soomaaliya ha noolatan leenahay. Waxaan idin leeyahay heestan bal heestan waa waddani waay, qof yar baa fahmi kara macnaheedii.